بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna uu ahaa shumuuliyatul Islaam, Islaamka shaamilnimadiisii ayaannu ku soo dhex jirnay. Qaybtii labaad ayaan u soo gudubnay. Markii aan soo ogaanay shumuuliyatul Islaam, Islaamka shaamilnimadiisa, nolosha oo dhan inuu wada koobay oo wax ka maqan aan la arkin, markii aan ogaanay, haddana waxaan u soo gudbaynaa casharkeenna labaad, shumuuliyatuhu shakhsiyatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, shumuuliyadiisa oo shakhsiyada nabiga sala Allahu calayhi wasalama, siduu noloshiisa oo dhan iyo diinta Islaamka ku dhaqanka uu ku dhaqmaayo oo dhan inay wada shaamil ahayd ayaan aadaynaa. Waxa waaye qofka caqliga bini aadanka waxa waaye wuxuu ku wareersan yahay, wa huwa yudarisu jawaanibu shakhsiyatin, asagoo uu daraasaynaayo caqliga insaanka, yuxaaru wa huwa yudarisu jawaanibu shakhsiya, asagoo oo daraasaynaayo oo akhrinayo jawaanibta shakhsiga, acdamu alkhalqi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, asagoo oo akhrinaya khalqiga kii ugu weynaa oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, jawaaniibtiisa shakhsiga asagoo uu daraasaynaya. Waalumuuru alatii tuxayiru daarisu, arrimaha qofka wax daraasaynaya oo wax akhrinaya oo uu ku wareeray, lishakhsiyatihi, rasuulka shakhsiyadiisii, kahiiratun, way fara badan tahay. Maxaa yeelay qofka bini aadanka caqligiisii hadduu wax ku fiiriyo, waxa waaye asagoo jawaanibta shakhsiga oo Nabi Moxamed daraasaynaayo, arrimaha oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama shakhsiyadiisii arrimihiisii uu ku wareersan yahay in fara badan. Laakiin min abrasi alumuuri, arrimaha ugu baarisisan oo ugu muuqata, almuxiirati lana, maxaan ku rahdaa, dadka qaar ay la wareereen iyo walikayrina min hayri almuslimiin, annaga oo muslimiina qaarkeen ay ku wareersan yihiin, kuwa aan muslimiinta ahayn ay ku wareersan yihiin, huwa daaka ashumuulu, waa shaamilnimadaasi waay. Waxa waaye watanawucu, waxyaabaha noocyaha kala duwan, watawaasunu, waxaan isku dheeli tiran ayuu qofka uu ku wareera fii shakhsiyati nabiyi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, xaysu ina aljawaanibu shakhsiyati arasuuli calayhi asalaatu wasalaam, shakhsiyada rasuulka salawatu wasalaamu caleyh jawaanibtiisa, mutacadidatun, way tirowday, tacadudan, tiroowid oo aad bay u tiro badan tahay. Waxa weeye yajcaluhu munfaridan, oo qofka ay ka dhigtay munfarid, laysa cala albashari faxasb, bini aadanka keliya ma aha, bal xataa can irusuli, rusushii ayaaba saas noqday. Fa shakhsiyatu rasuuli, rasuulkeena shakhsiyadiisa sala Allahu calayhi wasalama, waxa waaye tamathalat fiiha kullu ljawaanib alxayaat. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam shakhsiyadiisii Wuxuu matalayey jawaanibta nolosha oo dhan ayuu matalay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Wamaa kullu rasuulin kaana lahu mithla haada. Rasuul kastaba sida rasuulkeena oo kale ma ahayn. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama markii laga sheekaynaya shumuuliyada, marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, dadka waxa waaye waxay ku wareersan yihiin muslimiinta iyo khayrulmuslimiinta, muslimiinta kuwa aan ahaynba, shaamilnimada nolosha shaamilka ah, waxyaabaha noocyada kala duwan, waxa waaye say wax kastaba isku dheelitirnaayeen. Jawaanibta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama aad bay u tiro badnayd. Waxa waaye tiradeedii marka waxay ka dhigtay waa qof keligiisa, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, tacadudan yajcaluhu munfaridan, waxay ka dhigtay munfarid. Laysa cala albashari faxasb, bini aadamka keliya maaha, bal xataa rusushii ayaaba ku wareeray. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama rususha Ilaahay wuxuu waxaysan ahayn buu asaga keligiisa Ilaahay ku koobay, si uu u noqdo noloshiisa nolol iyo dhaqankiisi iyo wixiisa oo dhan inay shaamil noqdaan. Marka aan fiirino, haddii dhinac rasuulka aad ka fiiriso, rususha waxaa laga yaabaa qaarkooda inay dhinacyadaasi ay ka wadaagaan, laakiin asaga dhinacyaha aan sheegi doono oo dhan rasuulkeena wuu matelay, nolosha oo dhan buu matelay. Aan ka soo qaadno, rasuulkeena wuxuu ahaa kaana aban, aabba ayuu ahaa. Maxaan ku ilmuu dhalay, aabbuu ahaa, sida rususha qaarba ay aabba u ahaayeen. Wamaa kullu rasuulin kaana aban, rasuul kastoo Ilaahay soo diray aabba ma uusan ahayn. Marka asagoo aabba ah rasuulna ah, waxa waaye siduu ubadkiisa ula dhaqmaayey waxa waaye nolosha qaar ka mid ah waay. Kaana zawjan, rasuulka sala Allahu alayh wasalama wuxuu ahaa xaas buu lahaa, zawj buu ahaa, nin buu ahaa oo xaas leh. Wamaa kullu rasuulin tasawaj, rasuul kasta rususha Ilaahay oo dhanna ma wada guursanin dhammaantooda, qaar ka mid ah hadday guursadeenna. Wa kaana ra'iisu dawlati wa mu'asasiha, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dowladda islaamka ra'iiskeedii ayuu ahaa, madaxweynaheedii ahaa, boqorkeeduu ahaa, wa mu'asisuhaa, kii aas aasay buu ahaa rasuulka sal Allahu alay wasalam dowladda islaamka. Rususha waxaa kaloo wamaa kullu rasuulin aqaama dawla, rasuul kasta oo rususha Ilaahay soo diray dhammaantooda dowlad ma wada dhisin. Wa kaana alqaa'idu alaclaa, hogaamiyaha ugu sareeyuu ahaa rasuulka sala Allahu calayh wasalama liljeyshi alislaami, jeeshka islaamka, ciidamada islaamka abbaanduulaha ugu sareeyey oo ciidamada muslimiinta ayuu ahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Waalmuxaaribu alfad, midka muxaaribka ah, dagaalyahan oo asaga oo kale la arkin buu ahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Wamaa kullu rasuulin xaarib, rasuul kasta dagaalyahan ma ahayn. Wa bucitha lilinsaaniyati caama, rasuulka waxa waaye insaankii oo dhan ayaa loo soo diray, bini aadamkii oo dhan ayaa loo soo diray si guud ahaana. Waaye fa sharaca laha biamri illaahi maa yalzimuha fi kulli jawaanibi xayaatihi alcaqiidiyati waalcibaadiyati waaliqtisaadiyati waalijtimaaciyati waalakhlaaqiyati waalsiyaasiya. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalama fa shurica laha, rasuulka wuxuu u jideeyey ummaddiisa oo u horkacay, u hoggaamiyey arrin waxaa waaye Ilaahay amarkiisii, wix allaala wixii amarka Ilaahay laasim ahaa in la fuliyo. Jawaanibta nolosha oo dhan ayuu rasuulkeenna ummaddiisa ku hoggaamiyey. Xagga caqiidada haddii la fiiriyo, xagga cibaadada haddii la fiiriyo, xagga iqtisaadiga dhaqaalaha haddii la fiiriyo, xagga ijtimaaciga arrimaha bulshada haddii la fiiriyo, xagga akhlaaqda haddii la fiiriyo, xagga siyaasadda iyo maamulka haddii la fiiriyo, waxa waaye intaasi oo dhan buu rasuulkeena hoggaaminayay. Noloshoo dhan intaasay ku kooban tahay, caqiidatan wa cibaadatan wa iqtisaadiya waalijtimaaciya waalakhlaaqiya waalsiyaasiya, iyo waxaasoo dhan oo mucaamalaadkooda la socda. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu calayh wasalama intaas oo dhan buu ummadda ku hoggaaminayay. Walam yubcath rasuulu qad ilaa insaaniya caama hayrahu, rasuul la soo diray oo aan rasuulka ahayn waxa waaye waxaanoo dhan wada watay ma jiro.
Walam yubcath rasuulun qad, rasuul lama soo saarin, ila alinsaaniyati, bini aadanka oo dhan loo soo saaray si guud ahaan oo rasuulka ahayn ma jiro. Maxaa yeele, waxaan horey u soo sheegnay rasuul kastaba qoomkiisa loo soo diri jiray, amaa khayru khalqillaahi waxaa loo diray risaaladiisa waa caam waay. Marka rasuul oo bini aadanka oo dhan, gaalkooda iyo muslimkooda oo dhan risaalada inuu gaarsiiyo loo soo diray aan rasuulka ahayn ma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka almustashaaru, wax waaye mustashaar buu ahaa rasuulka, la taliye. Waalqaadi, qaadi ayuu ahaa. Waalmurabbi, midka dadka barbaariye buu ahaa. Waalmucallimu, dadka dadka waxbara ayuu ahaa. Waalmuhadibu, dadka dadka tahdiibiye ayuu ahaa. Waalcaabidu, qofka cibaado badan buu ahaa. Wazaahidu, qof aan adduunyada aan isku dhedhejinaynin, hadday adduunyada dhan soo marto aan isku dhedhejinaynin ayuu ahaa. Assaabiru, waxa waaye mid sabir badan buu ahaa, dhib kasta oo xagga naftiisa uga imaada iyo dacwada uga imaada ku sabra. Alraxiimu, mid naxariis badan buu ahaa. Ilaa aakhiri sifaatihi. Marka qof kastaba nolosha adduunyada aad ku nooshahay, qof kastaba si guud ahaan dadka muslimiinta ah, si gaar ahaan dadka ducaadda diinta Ilaahay ummadda ugu yeeraaya, waxa waaye qaa'idkoodii, hoggaamiyahoodii ay ku dayanayaan waa khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka wuxuu ahaa almustashaar buu ahaa, qaadi ayuu ahaa, murabbi ayuu ahaa, mucallim buu ahaa, muhadib buu ahaa, caabid buu ahaa, zaahid buu ahaa, saabir buu ahaa, raxiim buu ahaa. Ilaa tilmaamo fara badan oo rasuulka uu lahaa, intaasi oo dhan iyo in la mid ah ayuu rasuulka lahaa sala allahu aleyh wasalama, allatii istawcabat kullu jawaanib alxayaat. Waxa waaye rasuulka shakhsiyadiisii waxay koobtay, waxa waaye jawaanibta nolosha oo dhan ayay koobtay rasuulka tilmaantii sala allahu calayhi wasalama. Mithaal haddaan soo qaadano, madaahiru shumuuliyat alislaam, shumuuliyada islaamka, islaamka inuu shaamil yahay, waxyaabaha muuqaalka lagu garanayo, madaahirta muuqaalkiisii waxaa ka mid ah: wa min madaahiri ashumuuli allatii tumayizu biha diinu lislaam, madaahirta shaamilka ah oo ay kaga soocan tahay diinta islaamka oo wax kala diimaha kale ay kaga soocan tahay, annahu shaamilun likulli insaanin ilaa qiyaami asaaca. Shareecada islaamka waa shaamil waay, waxa waaye nolosha oo dhan bay qasanaysaa. Kullu insaan, insaanka oo dhan ayaa loo soo diray, ayay shaamil ku tahay ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaama laga gaaraayo. Taasna waa mid waay, ilaa qiyaami saaca waa qodob waay. Marka waxa waaye in qofka saas macnaa ana diin alislaam alladii bacatha allahu bihi Muxamedan sala allahu calayhi wasalama huwa diinun lijamiici annaasi fi lardi ilaa qiyaami asaaca. Macnaha waxaa laga wadaa waxa waaye shareecada islaamka, shumuuliyada islaamka, insaanka oo dhan baa loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca. Macnaheedu waxaa laga wadaa diinta islaamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo Nabiyullaahi Moxamed uu usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed uu usoo dhiibay, waxa waaye waa diin oo lijamiici annaasi, waa diin oo dadka oo dhan waxa waaye loogu talagalay waaye. Jamiici annaasi fi l ardi, inta dhulka ku nool oo dhan ayaa loogu talagalay, ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaamo ay ka qumayso, wa intihaa'i alxayaati addunyaa, noloshan adduunya ilaa ay ka baaba'ayso. Fa huwa risaalatun lilcaami kullih, waxa waaye islaamka waa risaalo caam ah oo guud waaye oo dhammaanteeda. Walaysa khaasan bilcarabi mathalan. Nabi Moxamed hadduu carab u dhashay oo carab uu ka dhashay, islaamka loo soo dhiibay khaas kuma aha carabta keliya. Walaa bijinsin duuna aakhar, hal jinsi oo bini aadanka ka mid ah waxa waaye looma soo dirin oo kuwa kalena aan shaqo ku lahayn ma aha. Waxa waaye ajnaasta oo dhan baa loo soo diray. Bal huwa lilcarabi waalcajami, rasuulka waxaa loo soo diray shareecada islaamka ayaad ku garanaysa shaamilnimada rasuulka uu watay. Waxa waaye carabna waa waaye diin bay u ahayd, cajam, waalbiidu wasawaadu mise wasuudu, alabyadu waalaswad, waxa waaye kii caddaana Waa diintiisii waay. Kii madoobaana waa diintiisi waay. Wal axraaru waalcabiidu, dadka xurta ah oo waxa waaye aan addoomaha ahayn iyo kuwa addoomaha la leeyahay, inta oo dhan diin bay u tahay. Fa diinu lislaami laysa fiihi shacbun mukhtaar. Waxa waaye diinta islaamka markii aad fiiriso, waxa waaye laysa fiihi shacbun mukhtaar, kuma, maxaan ku rahdaa, dad gaar oo la doortay shacabka kuma jiro, oo tumayizu bisababi aljinsi, qof uu dadka kale kaga soocan yahay, jinsigiisii uu cad yahay, jinsigiisi uu madow yahay, jinsigiisa oo dheer yahay oo gaaban yahay, oo uu dadka kaga soocan yahay ma jiro. Midabkiisii oo dadka kaga soocan yahay ma jiro. Macnaha waxaa laga wadaa marka diinteena islaamka Carab iyo cajam baa loo soo diray. Meeshaasi gaalada doont, maxaan ku rahdaa, meelaha ay ka soo geli karaan maaha. Dadkii madoowaa iyo dadkii caddaabaa loo soo diray, kama soo gelayaan. Laakiin waxay ka soo gelayaan qofka xorta ah iyo qofka addoonka ah waa loo soo diray. Waxaa waye diinta dadka inay diinta kala saarayso, dadna xor ay ka dhigayso, dadna ay addoommo ka dhigayso ayay ugu sharaxayaan dadka qaar. Waxaan ugu soo noqday, in fara badan baa laga yaabaa markii ay Qur'aanka dadka la raba in lagu duro diinta islaamka, in dadka aan waxba garanaynin in wax looga sheego islaamka, wax waaye islaamkiina wax waaye dadna addoomuu ka dhigay, dadna xor buu ka dhigay inay yidhaahdaan, oo dad diintooda saas loogu duro oo looga shakisiiyey ayaa dhici karta. Marka waxa waaye xurtan iyo addoonnimadani oo maxaa waaye islaamka iyo Qur'aanka laga sheegayo maxay tahay? Waxa waaye si kooban haddaan u fiirino, Qur'aankan iyo islaamka markuu imaanayay bulshada way dhaqmaysay oo macaamilo bay lahayd, waxbay ku macaamili jirtay. Waxyaabihii ay ku macaamili jireen waxaa ka mid ah inay qaarkooda qaarka kale inay is addoonsan jireen, oo waxyaabaha la isku addoonsan jiray aad bay u badnayd. Midabaa la isku addoonsan jiray, xoog baa la isku addoonsan jiray, dagaal baa la isku addoonsan jiray, waxyaabo fara badan baa la isku addoonsan jiray, faqriyaa la isku addoonsan jiray. Islaamka markuu yimid wixii oo dhan cagtuu saaray, mucaamaladii xumeyd lagu dhaqmayo o dhan cagtuu saaray. Hal xab buu ka soo reebay. Xabaddaasina waxay tahay waxa waaye markuu gaalada iyo muslimiinta ay dagaal ay wada galaan oo dagaal, maxaan ku raha, dagaalamaan, muslimiinta wixii laga qabsado waa la addoonsanayay. Muslimiinta wixii ay qabsadaan haddii ay sii daayaan oo aysan ayagana addoonsanin, waxa waaye waa lagu soo dhiiranayaa, waxa waaye wax kasta oo waa la fududaysanayaa. Marka islaamka meeshaasuu ka reebay. Waxa waaye dadkii waxa waaye horay addoommo u ahaa la addoonsanayo oo macaamilada ahayd oo dhaqaalaha ku tirsanaa oo sida wax loo gato oo kale loo kala gadanayay, ayagoo sidii ah islaamka markuu yimid qofkii addoon ahaana sidii loo xorayn lahaa buu ka shaqeeyey. Waxa waaye wixii lasoo qabtana waxa waaye dhowr macno ayaa loo qabsanayay. In la addoonsado keliya maaha. Waxa waaye fa imaa manan bacdu, in lagu galladaysto oo waxa waaye waxaad tihiinna male, waxa waaye waa lagu galladaysto oo socda baxa la yidhaahdo, oo dadkii gaaladii lasoo qabsaday. Mise wa imaa fidaa'an, mise in waxa waaye muslimiin ay qabsadeen lagu soo furto. Mise waxaa kaloo noqon kartaa in la addoonsado oo lagu shaqaysto. Maxaa yeelay adigaba muslimiinta intii laga qabsaday waa lagu shaqaystaa, waa la addoonsadaa, adigana kuwaaga ku shaqayso. Sidaas darteeda haddana waxaa la fududeeyey baab, albaab waxaa loo furay muslimiinta. Waxa waaye haddii dadkii lasoo qabto oo dhan haddii maxaabiis laga dhigo, rag iyo dumarba leh, oo la xareeyo, waxa waaye raggiina waxa waaye wuxuu u baahan yahay haween, haweenkana rag bay u baahan yihiin. Waxaa dhici karta inay dhibaato kale oo bulshada maxaabiista ka dhacda inay dhacdo ayaa laga baqay. Markaas islaamka wuxuu diyaariyey in dadka loo qaybiyo, qof kastaba qof lagu ogaado, rag hadduu yahayna qof lagu ogaado oo u shaqeeyo, waxa waaye qofkana tartiib tartiib loo xoreeyo. Waxa waaye gabar hadday tahayna oo qofkii addoonta u ahayd inuu guursado, mise qof kale waxa waaye wix ay dhasho ay asaga loogu abtiriyo, asaga mas'uuliyadda lagu ogaado sidaas. Marka qofka marka haddii waxaasi ayagoo hadda ma jiraan, Ilaahay mahaddiisa, waxa waaye haddii ay soo noqoto gaalada inay muslimiinta inay qabsadaan, ay addoonsadaan, hadday ay imaato, ayagana wixii laga qabsado waa la addoonsan karaa. Waa maxaan ku raha, sidaas ayaa laga wadaa alxuru waalcabdu. Islaamka wuxuu loogu talagalay qofka xurka ah iyo qofka aan xurka ahayn. Taas ayaan ugu noqday. Macnaha kama islaamka ma aha, waxa waaye islaamka dhexdiisii shacbulmukhtaar kuwa la yidhaahdo, koox la doortay oo waxa waaye la iska doortay oo wanaagsan oo jinsi ahaantooda ay dadka ay ka fiican yihiin ma jirto.
Oo ay dadka kaga soocan yihiin xagga jinsiga ay kaga soocan yihiin, Islaamka ma qabo. Xagga midabka ay kaga soocan yihiin, Islaamka ma qabo. Fa haadaa rabbuna waxa waaye yuqariru haadihi mumayiza waaye mukhaatiba annabiyu sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeeni waxa waaye wuxuu qiray waxyaabaha lagu kala soocan yahay. Asagoo nebigiisa la khitaabayay sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul," waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "yaa ayuhannaasu," dadow, "innii aniga rasuulullaahi," rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, "ilaykum," idinkaana la iikaa soo diray, idinka ayaan rasuul idin ahay, "jamiican," xaal aad tihiin idinkoo dhan. Alladii allihii lahu asaga wuxuu iska leeyahay Ilaahayga isoo diray mulku samaawaati waalardi, samaawaadka cirarka boqortooyadoodana asagaa iska leh, cirka boqortooyadiisana asaga ayaa iska leh. Laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Yuxyii, Ilaahigaasi isoo diray asagaa wax nooleeya, wa yumiitu, Ilaahigaasi isoo diray asagaa wax dila. Fa aaminuu, rumeeya dheh, billaahi, Ilaahigaasi rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi oo nabiga ahaa oo Ilaahay u waxyooday, rasuulkii al-ummiyi oo ummiga ahaa, waxna qoraynin waxna akhrinaynin, oo rasuulka ammaan bay u tahay asagoo waxna qori karin oo waxna akhrin karin ayaa risaaladaani iyo Qur'aankan iyo diintan oo dhan la imaaday. Mucjizo waaye, rasuulka ammaan bay ku tahay umminimada. Baynamaa ummaddiisii umminimada waxa waaye al-ummiyu waxaa la yidhaha alladii laa yaqra'u walaa yaktub, midkaan waxna qori karin waxna akhri karin. Ummadda kale ceeb bay ku tahay, ama rasuulka ammaan bay u tahay, maxaa yeele waa mucjizay ahayd. Rasuulkaasoo al-ummiyi Ilaahay baa ku ammaanay oo ummiga ahaa, alladii allahaasoo yu'minu, alladii rasuulkaasoo yu'minu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa kalimaatihi, kalimaadkiisana wuu rumeeyey. Wattabicuuhu, raaca waddadaasi raaca, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waa Suuratu Alacraaf, aayadda 158 ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Wamaa arsalnaaka, Nabi Muxamedow, ma aanan ku soo dirin, linnaasi, dadka, ilaa kaafatan linnaasi, dadka oo dhammaantiis ayaan kuu soo dirnay. Wamaa arsalnaaka, ma aanan ku soo dirin, ilaa waxaanu ku soo dirnay kaafatan linnaasi, dadka dhammaantiisa, bashiiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya, oo waxa waaye qofkii ku rumeeya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo shareecada Ilaahay rumeeyana janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, u digaaya qofkii oo, maxaan ku idhaahdaa, waddadaasi ka leexdana naarta uga digaaya. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Suuratu Saba, aayadda 28aad Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay oo nasahnaaday oo xumaan oo dhan ka hufanaaday, alladii allihii waay nazala alfurqaana, furqaanka soo dejiyey, Qur'aanka waaye, calaa cabdihi, addoonkiisa Nabi Moxamed. Nabi Moxamed fiiri, calaa Muxamed lama dhihin, calaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa. Marka rasuulka waxa waaye Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu addoon yahay. Bini aadankana waxa waaye sharafta ugu dambaysa uu gaaro waa inuu Ilaahay addoon dhaba u noqdo waay. Marka Ilaahay mar walba wuxuu Nabi Maxamed markuu sheegayo addoonnimo iyo risaale iyo nabinimo ayuu ku sheegaa, magaciisa ma sheegaayo. Oo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, cabdihi baa laleeyahay, addoonkiisa waa Nabi Moxamed waay. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay oo nasahnaaday oo qadisnaaday oo xumaan oo dhan ka hufnaaday waa yahay alladii allihii nazala alfurqaana, furqaanka soo dejiyey, Qur'aanka waay, kala baxa soo dejiyey, oo uu ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa uu ku soo dejiyey, calaa cabdihi lilcaalam wahay, calaa cabdihi liyakuuna, inuu noqdo rasuulkaasi waay oo ila addoonkaas oo Nabi Moxamed waay, lilcaalamiina, caalamka inuu u noqdo, nadiiran, mid u diga. Taasi marka waxay tahay shumuuliyat lislaam. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam shakhsiyadiisii waa shaamil.
Waxaa kaloo aan u gudbaynaa shumuuliyatu shareecati alislaamiya lijamiici maraaxili xayaati alinsaan. Shareecada rasuulkeena shakhsiyadiisii inay shaamil tahay, noloshiisa oo dhan inay shaamil tahay waan aragnay. Taasi waa mid waay. Marka maadaama aan taas aragnay, waxa waaye haddana waxaan u gudbaynaa shareecadii uu rasuulka la imaaday, shareecadii oo rasuulkeena uu la imaaday shaamilnimadeedii. Waxa waaye maraaxisha nolosha oo dhan ayay wada gaartay. Waxa waaye islaamka waxaa la yidhahdaa wudica nidaaman lilxayaati alinsaan wa huwa fii batni ummihi xamlan, huma cindamaa yakunu tiflan fabayana alladii lahu min xuquuqi waxa waaye xadaanatu waalridaacatu waalricaayatu, huma lima yablugu wayatazawaju, huma cindamaa yakunu aban aw umman. Bal fiiri marka shareecada islaamka shaamilnimadeeda, insaanka dhammaantiisa maraaxil kasta uu maraayo ayaa inay shaamil tahay ayaa lagu sheegayaa. Maxaa yeelay islaamkan waxaa loo dejiyey oo Ilaahay wuxuu u keenay nidaam inuu yahay. Islaamku waa nidaam waay. Islaamka fawdo ma aha, nidaam waay. Muxuu nadaaminayaa? Lixayaati alinsaan, bini aadanka noloshiisa ayuu nadaaminayaa. Wa huwa bini aadanka noloshiisa biiri waxaa laga soo bilaabayaa fii batni ummihi, caloosha hooyadiis asagoo ku jira. Islaamka waa la nadaamiyey, xamlan, asagoo uurka ku jira. Huma cindamaa yakuunu tiflan, markuu tifli noqdona waa la nadaamiyey. Waxa waaye Ilaahay wuxuu caddeeyey, islaamka wuxuu caddeeyey ana aladii lahu min xuquuqi alxadaana. Fiiri, xuquuqda oo xanaanaynta waxa qofka iskalena waa xaqi xanaanayntana waa la caddeeyey. Xagga nuugsinimada, waxa waaye nuugsinimadana waxa iskale ilmahaasi difligaasi, ciddii nuujin lahaydna waa la habeeyey. Waricaayati, ilaalinta iyo kobcintana waa la ilaaliyey. Maxaan ku rahda intaas? Waxa waaye islaamka nidaam buu u dejiyey. Huma limaa yabluqu, markuu qaangaarana oo wayatasawaju uu guursadana nidaam baa loo sameeyey. Markuu qaangaarana waxa waaye guur buu u baahanayaa, nidaam baa loo sameeyey. Huma cindamaa yakuunu aban, markuu ubad uu dhalana, aabbo uu noqdona nidaam baa loo sameeyey. Oo umman, gabadhana markay hooyo noqoto nidaam baa loo sameeyey. Huma limaa yakuunu shaykhan kabiiran, markuu duq noqdona wax waaye waxbaa loo habeeyey. Duqnimadaasna meel cidlaa loogama tegin. Fa shareecatu lislaam, marka shareecada islaamka tarca alinsaanu wa tadiiru shu'uunahu min qibali wulaadatihi xataa wafaatihi wa bacda wafaatihi. Marka shareecadeena islaamka, bal fiiri, qofka bini aadanka way u ilaalisay, way maamushay, arrimihiisa oo dhan ayaa la maamulay inta uusan dhalanin. Fiiri, inta uusan dhalanin ubadkaasa, intuusan dhalanin wixii dhali lahaa ayaa waxaa lagala soo hadlay inay wanaag isku doortaan oo diin isku soo doortaan. Qabla wilaadatihi ayaa nidaam loo sameeyey. Xataa wafaatihi, ilaa uu qofka uu ka geeriyoonaayo ayaa nidaam loo sameeyey. Wa bacda wafaatihi, markuu dhinto kadibna wuxuu la kulmaa nidaam baa loo sameeyey. Inta oo dhan shumuuliyatulislaam ayaad ka garanaysaa maraaxisha qofka bini aadanka uu maraayo qabla wilaadatihi iyo wa bacda wafaatihi, inta u dhexayso oo dhan waa la habeeyey. Taasi waa mid waay. Qodobka saddexaad, shumuuliyatu axkaamu alislaami likulli nawaaxi alxayaat. Marka waxaan hadda aan sheegayno, qofka marka uusan dhalanin nidaamkii loo sameeyey, mawduuc oo aan dhammaanaynin aad aad u dheer ayuu leeyahay oo looga soo hadlay tarbiyatul awlaad marka aan ka hadlaynay oo aan si fiican u sharaxnay. Marka qofka uu dhasho oo waxa waaye uu weynaadana iyo guurka iyo maraaxisha uu maraayana waa mawduuc aad u dheer waay, oo nidaamkeeda in nidaam loo sameeyo un baan sheegaynaa, oo hadda mawduuceeni ma aha. Shumuuliyatul islaam un baan ka hadlaynaa. Markuu hooyo mise aabbe ay noqdaanna nidaam baa loo sameeyey. Markuu qofka waayeel uu noqdona nidaam ayaa loo sameeyey. Marka shareecadeeni waxay ilaalisay oo waxa waaye ka warqabtaa oo ay maamushay waxa waaye qofka shu'uuntiisii inta uusan dhalanin iyo markuu waxawaaye ilaa uu ka dhimanayo iyo marku uu dhinto kadib. Intaas unbuu qofka maraaxishaas unbuu soo marayaa.
Haddana waxaan u soo gudbaynaa shumuuliyatu axkaami alislaam. Marka axkaamta islaamka inay shaamil tahay likulli nawaaxi alxayaat, nolosha oo dhanna axkaamta islaamka inay shaamil tahayna, waxa waaye casharkeena kale saddexaad ayaanu ku sharaxi doonaa. Qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.